Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa saameynta ay baraha bulshadu ku leeyihiin tayada ardayga. Mowduucani waa mid u baahan doodo badan iyo cilmi baadhisyo. Markaaynu joogno baraha bulshada, waxaa jira faa'iidooyin badan oo ay leeyihiin iyo fursado ku jira, sida inuu qofku xidhiir fiican la sameeyo dadyow ka durugsan, inuu helo xog waafiya, iyo sidoo kale inuu la socdo dhaqdhaqaaqyada ka dhacaya dunida. Innaga oo intaasoo dhan og, haddana waxaa dhici karta inay u soo jiidaan ardayga waxyaabo badan oo aan fiicnayn. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah: kow, jeediyayaal. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee baraha bulshadu ay wataan waa inuu ardayga ka jeediyo waxbarashada. Qofka oo waqti badan ku qaata isticmaalka baraha bulshada, sida inuu asxaab la xidhiidho amaba uu ciyaaro giimamka, tani waxay aada uga jeedinaysaa waxbarashadii, taasoo u soo jiidaysa inuu hoosu dhac badan ku yimaado xagga darajada. Laba, maamulidda wakhtiga. Baraha bulshadu waxay in badan qaadanayaan wakhtigaaga. Wakhti badan oo ay ka qaadanayaan baraha bulshadu wuxuu u hogaaminayaa ardaygu inaanu dhammaystirin waxyaabihii laga doonayey iyo howlqabadadii ay uga baahnayd waxbarashadu. Maamul xumo xagga wakhtiga ah ayaaba keensanaysa inuu qofku isku dhex ilaabo baraha bulshada, taasoo ardayga hoos u dhigi karta wax soo saarkiisii. Saddex, qasnaan dhanka hurdada ah. Isticmaalka baraha bulshada, khaasatan fiidkii iyo xilliga ka horeysa seexashadu, waxay khalkhal badan ku ridaysaa hanaan seexashadii. Ardayda ku habsaanta baraha bulshadu way adag tahay inay helaan khibrad dhammaystiran, sidoo kalena caafimaadkooda ay ka fikiraan. Tanina waxay hoos u dhigi doontaa darajadii looga baahnaa waxbarashada. Afar, isbarbardhig. Baraha bulshada waxaa isticmaalayaa dadyo kala duwan oo kusoo bandhigaya nololo kala duwan, taasoo u hogaamin doonta ardayga inuu iska dhex eego nolol aan tiisa ahayn. Tani waxay ku keeni doontaa warwar badan iyo walaac, taasoo ugu dambeyn u sababi doonta inuu mar kastaba ka fikiro waxaan u habboonayn. Shan, xogo kala duwan oo aan faa'iido lahayn. Markaaynu baraha bulshada isticmaalayno, waxaynu helnaa xogo badan oo kala duwan. Tani waxay qayb weyn ka noqon doontaa inaynu helno xogo badan oo aynaan u baahnayn, ardaygana ay ku adkaato inuu kala shaandheeyo oo uu doorto xogta dhabta ah ee uu u baahan yahay, taasoo hadhow ku sababi doontaa khalkhal. Ugu dambeyn, daraasad dhowaan la sameeyey oo ka hadlaysa saameynta ay ardayga ku leedahay in wakhtiga casharka la sharaxayo uu ku mashquulo moobilka ayaa u dhignayd sidan. Cilmi baadhis ay samaysay jaamacadda Rutgers oo ay ku ogaanayso saameynta uu ardaygu ku leeyahay in wakhtiga casharada ee fasalka dhexdiisa uu ku mashquulo moobilkiisa. Haddaba ardayda ayaa loo qeybiyey laba qaybood: qayb wakhtigii casharka ku mashquulay moobilkooda iyo qayb casharka iyo sharaxiisa awoodda saaray. Daraasadan ayaa lagu ogaaday in qolada moobilkooda ku mashquulay kala badh ay hoos u dhaceen dhibcaha ay keeneen imtixaanka. Cilmi baadhistu waxa kale oo ay daaha ka fayday in ardayda wakhtiga casharka iyo sharaxiisu socdo ku mashquula moobilkoodu uu aad hoos ugu dhaco xifdigoodu. Jaamacadda ayaa daraasadan ku samaysay 118 arday oo dhigta cilmi nafsiga. Kala badh ardayda ayaa loo qeybiyey moobilo iyo laabtoobyo, halka kala badhna aan waxba la siin. Ardaydii ayaa la siiyey cashar isku mid ah, macallin isku mid ah iyo wakhti isleeg. Waxaa cilmi baadhistani daaha ka fayday in ardaydii isticmaalayay qalabka elektarooniga ah ay dhibcahoodu aada u hooseeyeen, islamarkaana fahankooda iyo xifdigooda mustaqbalka fog uu noqday mid taban. Ardayga ayaa dareenkiisa oo dhan ku jeedinaya isticmaalka iyo wadwadka moobilka, halka uu diiradda saari lahaa fahanka casharka iyo sharaxiisa, taasoo aada hoos ugu dhigaysa fahanka iyo xifdiga mustaqbalka fog. Arrinkan ayaa sidoo kale kala badh hoos u dhigaya dhibcaha uu ardaygu ka keenayo marka ay gaadho wakhtiga imtixaanka. Ugu dambeyn, aynu la soconno dhaqdhaqaaqa ardayga inagoo uga faa'iideyneynaa faa'iidooyinka ku jira baraha bulshada. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.